Laakiin mashruuc horaan sii daawanay baa jiro, mashruucii Garxajis buu ahaa. 7 sano oo baroora, waa lay dilay, waa lay eriiday, naas baa qalloocsamay, xiniyaa layga saaray, buuraan koraya, baayey, hoogayey. Filinkii Garxajis maxaa isku wada beegay? Garxajis, Gabooye iyo waxa weeye haddii la baayo iyo Gadabuursi intii waalay. War saddexdan maxaa isku beegay? War filinkan horaa loo daawo. Haddii lagu dilay intaa weeraradu waa dhacaa, hada dhakhtarkaad hori lahay. Kii inanku ku yara xagay mikrofoonkuba 3 cisho halkan weerka yahay, sidiina la kufsaday. Marka lacagta diiday yara habarta hore lacag keena. Markay filkii u shaqayn waayey ee reer Hargeysa ku fahmeen sidiina lasoo kufsaday oo baaritaan u socdo oo waarka yaalla, Ilaahay lugahay kor taagay, halkaasuu fadhiya. Markaasuu marba mid u tegay, madaxuu soo laaqay, halkay kaaga dhacdo halkaasa qanjir baa ku xanuunaya, dhegtaa miyaad wax ka maqlaysa, ishumiye siday ku noqotay, buluug baa mise waa madow? Ilaahay ama halkaasuu fadhiya, lacag buu doonaya, halkaasuu fadhiya. Kii kale isla suldaankiisa lacag wuxuu inoola yimi loox masaabiir labaa layla dhacay, gurigiisana waa dhex taagay fadhigiisa. War Samro waa kuwa xidhan ogaada, Samro meela hodanay xidhay, waa intii xumayd baa la isticmaalaya reeraya gabayada. Kii baalasha lahaa iyo biyogelintii baa laga wataa. Samarona waxaa laga wataa kaa boodboodiya dadka nool aakhira waxa weeye u diri jiray, oran jiray catay macalinkaygii ee Ilaahay ha u naxariisto, uu ka kala odhanayo waa nooliyey, waa nooliyey, ha Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waa ummad marfuucul qalam. Ka kursiga doonaya waa wuu waalan yahay, malaa'igtaa ber hore ka degtay. Kuwa daba socda madaxay xitaa iyagu isaga ekaadeen. Qaar harti bay caashiqsan yihiin, qaar buurahay caashiqsan yihiin, qaar iskuulaadka iyo jaamacadka caashiqsan yihiin, qaar xeridhiigta iyo meelahan bay joogaan, qaar dooxay ku wareegayaan, qaar waa kuwan qurbaha ku waashay. Garxaskii garanay iyo 7 sano waa liibaa daw qornay iyaga kuwan garan. Gabooyahan baalka lagu xagay ee cusbitaalka yaalla iyo kan baalasha xidhan leh kule waa laysoo rajin baa soo weeraray, bucur baray, bucur bacay baa buuraha kaga soo galnaa maqribkii. Adeerkood miyaa bucur bacay? Odaygii jinka la odhan jira buuraha ku dhuuntay, kiibaa usoo dhuuntay baa filay, yaro buquujiyey malaa wuxuu moodayey ilaa dhiiggaa la arki lahaa. Maxaa laakiin saddexdan isku beegay? Bal ila dhegeysta ninkaas wuxuu ku shubay firinkan. Waxa weeye Xirsi wuu shaqayn waayey. Reer wadanow, dalka rabshada ka daaya, waa la difaasiye, waa la difaasiye haddaan la
Waxaan u arkay wadankasaa markaba qorigeesa la dhacay. Markuu la dhacay een arkay inana soo baxay een siri ka qabo, ayuuna saddex iga gaarsiiyey halka madaxa. Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayo ninka. Markii dambe waxa laygu yiri nin suldaana oo xafadda gala.
Anaga sheergareeya dee barnaamijka, sheergareeya barnaamijka.
Afka waxba kama dhowri mayne oo iminka la socda Gebile jooga oo Mustafa la socda, madaxweyne Muuse Bixi. Marka nin suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhahdaa, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaaba naga xigaa. Markaan waxaan u arkay dee shilku u dhacaa oo qofku maya, suldaanka waxa laala wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro. Ninkii dowladdaan u tegey, rabitaana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa la doonay guriguu galay gartaan u ninkii.
Markaa adoo galgalanay bay islaantii carruurtii soo baxeen, isagoo loox masaabira kula dul taagan. Markii hore gaarigaagii soo jebiyey, inankaaga ku rawaxay, waad soo carartay adoo xaymanka haysta. Ninkii baad u timid, inankaagu tamar ma lahayn, inaad ka furfurtaad doonaysay, adiga kugu soo jeestay. Waa kuwa waa Ilaahay waa ku dayaamiyey, dhulkaad ku dhacday. Dumarkii carruurtii baa soo yaacay. Gurigaad maxaad uga dabageli weydeen markaa isku shidi weyden? Maxay boolisku iman waayeen idinkoo isku nafbaxay oo xaafadiiba xaafad shiday, idinkoo weeraray? Maxaa loo waayay oo dhagxaanta guranaya? Maxay boolisku iman waayeen? War beenta yaa u dirsaday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hadda daya, war hayadii xishoodka waa tegey, xishoodka waa tegey. Waa dunia akhrisamaad oo lama daayo warkeeda, waa dunia akhrisamaad oo lama daayo warkeeda.
Ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday. Waanana heli karayay inaan moogtahay arrintaas sameeyo, moogtahay wixii la gudboonaa. Walaalkii iyo la baxsaday baa layidhi, sida aniga laygu waramayo, nin walaalahiin ayaa gaari ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaana nusnay anigu dee reerkayga iyo ilmadayda iyo waxaygii waa waxaan jiri sharcigaa gacanta ku qaadanina.
Maxaad cadaynaysaa inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta kulleyba. Dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo Waddani ah. Marka dee anugu waxaan isleeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirte, ma xisbiga Waddani baa lagugu dilaya? Ma taageerayaasha Waddani baan ahay, odayga Waddani baan ahay, xisbiga Waddani macaaridkaan ka soo jeedaa. Arrintaydu waxay ku sababaysan tahay unbaan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jajabiyey oo moogtahay la doonayo in anigana.
Haa, ku fahanne boqor baalalo ku fahanne, laakiin doqmaha Garxaysiyo ku fahmi maayo. You are so very very clever baad. Barkhad Butaan, suldaanka biyogelinta, wiilkaaga halka joogay baa waxa weeye isagoo iska dhigay Garxayska inuu difaacayo iyo sharciyadda baa uu qoladii jeegaanta mid sirigaab. Hadalka sidiisaan u odhanaya, Ilaahay markii isagii baa dayaamay. Raggu weliga maarag feer iyo wax yaroo la isku dhufto dhakhtar loo galo, isagoo markaa laangaraynaya baa qoladii Garxays wuxuu ku yidhi: 3 ishaa dhakhtarka idin arda, idinka dartiin baa lii dilay. Laakiin Gadabuursi laftiisa waa la isticmaalayo isaguna iyo sirbuux. Adna xagga kale aad ka soo wareegtay saad u tiraahdo odayga Wadani baa oo gaadhigayga baa la jijibiyey oo madaxiibaa buskudi noqday, ciro ordaya ku yimaad, dhowr kun oo doolar ku yimaad, kuu keeno Garxayska halkan kaaga yuusaa na waa habar yuusa, iyaguna caqli ma lahayn, iyaguna halkan kaaga yuusaa yidhahdaa waxa weeye odayga madaxa waxa buskud ka dhigay Muuse Bixi baa cid soo diray. Dabeetana adna aad galgalato sidii islaan goblana intaad warqada kiniinkii macaanka intaad soo qaadato. Maxaa u tusi weydey warqadaha dhakhtarkuusoo? Goormaad iskaanka soo martay? Iskaanka miyaan 2 cisho la isugu waddanka? Warqadiisii macaan ku soo qaatay, tii islaantiisa, ilmo yaroo la xalaaleeyey warqadiisii, balaayo dhan ba soo gurtay. Sugule waa taasoo dhakhtarkii baa ka yimi. Waa waxa weeye waa Garxayskii balaa caqliga ahaa ee waxa weeye sida loo oyso buuraha loo koro iyo sida reer Sheekh Isxaaqi qarankooda loo maalo waa laga shaqaysanaya. Waa biyogelin, waa gaaribaa jabay, waa maskaxdiibaa buskud laga dhigay, waa soo yaacay. Iminka iyagoo xaymanka haysta tegayaan daami waa mashquul baa filaya caawa gurigiisa. Allaala wixii timaha iyo timalaanta ku dhacday madaxa iskaga waday kaa Garxays yaa waa ka halkan uu sii maasinka saadkuu sii diraya bugta. Wuxuu ku leeyahay suldaanka xusbiga Wadani baa Wadani maxaad kusoo kordhiyay baanahay buu taagan yahay. Guriga kole waa mashquul, waa dhaqaale raadis, iyagaa iskaadaya. Kan baa dhaqaale loo raadinaya loo leeyahay habar jabay lacag keena, kana Garxayskii uu leeyahay madaxiiba sidaasaa lay galayo idinka dartiimaya. Waa la kala shaqaysanaya, laakiin iyaga laftoodana inuu dhabarka ka toogan iyaguna garan maayaan oo ka Samroon ee ay ku shaqaysanayeen ay lahaayeen arrintii noo fuliyey cadhadoodii ka badatay in isaguna interestkiisa iyo dantiisa raadsanaya garan maayan, laakiin iyaga dhabarka ka toogtay oo xisbinimadooda ku abtirsanaya. Kan baalalka leh ee qaranimadii iyo dowladnimadii baabiinaya, dhaqaalaha iyaga ka raadinaya ee sumcadoodii baabiinaya uu leeyahay oday xisbiga Wadaniga Mareytaana iska fahmi maaya. Kan isagu waxa weeye kaafeega yar la soo gelaya meesha nin ragga kaafee ku tuuri, kaafee ba la isku tura meesha. Haddaad dagaalamaysa feer iyo hidh baa ayaa ka shaqaysay inaad soo daadegteed oo ninka hor timaado aad kusoo haddana soo cararta maayada fadhiga ku qabo ee kugu fahmay iska kaa celi. Iyo markii dambena aad tiri wax wey dhakhtarkaan anaa waan kanaan ama kuwii lahaa 7da sane ilaa naas baa madoobaaday, isla sidii ana madaxay madoobaaday baa halkan la fadhiya. Waa kuwii iyagoo madaxa taataabanayo salaaxiyo waa arkaysay maafay isagoo dhaqaalu ku raadinaya. War meesha waa la wada shaqo tegey, waa isku shuqul haddana waa kala shaqo, waa isku shirqool haddana iyaga laftooda dib isku shirqoolaya. Laakiin waxaa ka maqan in shacbiga reer Somaliland arrintaasi ay fahmeen, filinka hore u soo daawadeen baysan garanayn. Ila dhegeysta.
Ubadkayga dhaawac loo geysto sabab Askartii aan u tagnay rafeetooyinkeeda soo siiyeen aniga inankayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombiyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay ay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaala. Marka waxaan u arkaa uun dee inaan lagu cabsi gelinay, laakiin dee kuma cabsoonayno. Isbeddelkaan rabnaa, isbeddelkaan rabnaa. 1000 jeer hadday soo diraan ama rag qorya sita ama looxaan sita ama masaabiir sita, ya dad ku habranaya oo ku baqanaya walla inaanan ahayn. Soo mad garan.
Ognahay inaanay jirin meel lagu shaaciyey in waddan iyo dadkiisa la laayo. Maxaad adigu inaan isku xaafadiina oo waxa weeyaan wax kaa soo gaadhay aad ula doonanaysaa Kulmiye ama aad
Adeer anu odaygan suldaankani waa campaignerka weyn ee odayga la socda. Markay carruurtiisu anigay dilayaan ay soo weerarayaan, soo mad garan, markay soo weerarayaan suldaanka oo isagu iminka Gebile ku sugan oo Muuse gacanta haysta oo Muuse la socda, carruurtiisa lay soo dirayo, layleeya soo weerar eedhe, godob kaloo naga dhexaysa ma jirto, wax kaloo isku hayna ma jirto, dhul iskuma hayno, cid iskuma aanaanu dilin. Sababta ay ugu imanayaan suldaanka carruurtiisu, soo maad garan, dee isaguna waa suldaan oo isaguna waa Kulmiye, dee anna suldaan baan ahay, waxaan ahay Waddani, soo maad garan. Ta naga dhexaysa waa taa. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iga
Way bal taadana ku raacnay. Bal hadda munaafaqada ayaga iyo kitaabnimada si kale baan u dhigo. Laba nin iyo xaafado weligood bay isishiidi jireen. Ciyaal isishiiday garanay, islaama isku booday garanay, odayaal diraysa wax wey bokoro isla dhacay, dee iska caadi. Soo suldaan Gabooye ah, soo Gabooye xaaje Gabooye dhexdeeda ama marka maxaa nagu sheegay annaga? Maxaa naga garay dee Gabooye istiri? Weliba soo dhaqan maaha dee xeerkii Gabooyaha maraya. Maxaa TV keenay? Maxaa xusbi keenay? Maxaa xukuumad keenay? Maxaa siyaasad soo geliyey? Soo Gabooye isdilay maa? Xeerkii Gabooyaha iyo xisaabtiina la gala iyo kitaabkii Bucur Bahayr dib u soo faqa, buurta uu ku libdhay ka soo saara midaan xeerba lahayn. Maxaa kala galay Gabooye isdilay, weliba cumaamad sheeganaya iyo carruurtoodii isku yaacday, iyo xusbiye iyo mucaarid iyo madaxbaa ay qarxay iyo madaxbaa caynkan iyo masaabiir baa layn? Haddaad masaabiir isla dhacaysaan, haddaad isgubaysaan, haddaad isululinaysaan, haddaad cagaha isgoynaysaan, soo xaafada isdilay maaha oo derisa oo jaar oo iswada garanaysa hebel iyo hebel maa? Maxaa dowladnimada iyo sistamka iyo xusbiyada keenay? Dawarsi casriyeysan wey, buuq samaysi wey, kala shaqaysi wey. Meel baad u dan leedahay baalalow, biyogelintii baad u socota, lacag baad doonaysaa. Barkhad Butaan baa dhakhtar isdhigay, waar isdhigay, inta waxa weeye bahal yar lagu xagay, saaqii oo dhan wada hordiyaa u tegey. Qoladii Garxajis baa u tagtay, dhaqaanaa la leeyahay. Hadduu odhanayaa Hindiyaa ligeeyey, madaxay bararay. Hadduu doono intuu waxa weeye habeenkii inta laga maqayay gidaarka madaxa ku dhufto isaga laftiisu, oo berri loo yimaado waxa weye isagoo dhinaca kalena kuusayey, war maxaa kugu dhacay? Malaha dhiiggii baa xagan ka wareegay. Dhaqaale doon. Hadduu doono Adhisabuu ka soo noqonaya marka ama Hyderabad buu laba cisho soo joogo uu soo noqonaya. Dhaqaa adna maxaa tiri? Barkhad Batuunaanu israacnoo dabeetana na Hindiya lay diro, madaxii baa buskudi noqdo, masaabir baa layla dhacay oo yaa ila dhacay mid gabayano xaguu ka socday? Kulmiyuu ka socday. Har filinkaas waa la isla fahmaya. Gabayuhu dadku ka caqli badan baala loo hayno waale. Halkaas siyaasad buuran kuma dhex jirto. Filinkaas waa kaa qarxay. Filinkaas filin shaqaynaya maaha. Aniga Barkhad Batuun baa wada tegayna, naloo diraya Hindiya. Maxaa laakiin madaxyada isku beegay? Kana wuxuu leeyahay waan maqlay, isha waxba kama maqlayo iyo dhegta buu iminka waarka ugu jiray. Adna maxaa tiri? Madaxii baa buskud layga dhigay. Adiga Barkhad Batuun baa doonaya inaad tagtaan Hindiya ood israacdaan. Madaxyada maxaa isku ekeysiiyey? Arrintaas waa fashilow. Halka Xirsi baa idinka martay. Masaajidkii Ilaahay oo hurdadiisii u qaatay, ilaahay gurigaygii baa la gubo, gaari baa soo galay. Filinkaas waa faashil wey, fashilow. Arrintaas way qaawantay. Baalalo halkaa ku noqo. Page-kaasi shaqayn maayo. Page-kaasi si qaldan waxa weeye Ilaahay barkii.
Qaban waayeen hadday.
Xisaab qaldan buu isku geeyey.
عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xisaab qaldan buu isku geeyey odag, xisaab qaldan buu isku geystay.
Oo Muuse la socda, carruurtiisa lay soo dirayo, layleeya soo weerar eedhe. Godob kaloo naga dhexaysa ma jirto, wax kaloo isku hayna ma jirto, dhul iskuma hayno, cid iskuma aynaanu dilin. Sababta ay ugu imanayaan suldaanka carruurtiisu, soo ma garan? Dee isaguna waa suldaan oo isaguna waa Kulmiye, dee ana suldaan baan ahay, waxaan ahay Waddani, soo ma garan? Ta naga dhexaysa waa taa. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iga qaban waayena, dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka lagu gudbisay?
Waan u gudbi, waaba kuwa rafeetadooda isoo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Doloodho aan u gudbiyey. Layma qaban, ninkii lama xidhan, gaari baa lagula tegey, soo ma garan? Waana jecelay inaan la xidhay. Saldhigga markay siiyeen gaariga lagu qaaday, markii hore laygu yidhi aan ka qab, waxay yidhahdeen anakaa xidhine, faraha ka qaad, saldhiggaanu geenaynaa. Waahi baanu sidii baan ku tegey. Ninka waxa laga sheegay in gaari lagu qaado, saldhignaa la geyn, waxnaa la geyn. Waanan ku faraxsanahay inaan laamaha amnigu ayna waxba nooga qaban. Waa maanta way hadhay, anigu maanta ma ihi nin ku meereysanaya waa lay haybsoocaayo, waxaanay minority iyo war. Anugu xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland ee mucaaridkaan ku abtirsadaa, Waddani baan ku abtirsadaa, oo gudiyo dibad baan ku abtirsadaa. Ma ihi maanta nin la oranayo bayloodow waa reer daami iyo waase taas waanu ka baxnay, soo maad garan? Xisbi baan ka tirsanahay, aan ku abtirsadaa, aan ka mid ahay, soo maad garan? Haddii amnigu wax iiga qaban waayana, eedhe, dee xisbiga la tusan doonaa. Ma ku tusaa, bayloodo? Dhakhtarku waa kuwa sawirada ii soo direen, war qodobada laga qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu, waa kuwana eeg halkan.
Waryaadahe, maanaa waana buri masacdan baa laga heesaya. Wuxuu ihi loox masaabiir ku taaganta baa layla dhacay. Haddana wuxuu leeyahay meel la itolay iyo meel dakhrantay iyo meel jeexantay midna ma jirto. Idinku labadaa isgaarsiiye, labadaa isqabadsiiye. Way qabto, isibaaxadeeyo, gidaar baan madaxa ku dhufto, madaxii baa barray garta. Radoo fiirso, adeer, dhulku igu dhuftayoo madaxuu igaga sii istaaga, waa kanoo madaxuu i barasiiyey garta. Radoo fiirso, laakiin loox baa layla dhacay masaabiir leh oo qodob la iima jirin oo meel iima qarxin. Marka hadda yaa loo sheekeynaya? Malaha dadkii baa innagii baa noqonay dadkii dee maaragtay beerta xayawaanka ku noolaa. War yaa loo sheegay arrinta? Qofka hadduu been sheegayo waa tegi karaa dhakhtarka, bandage wuu soo iibsan karaa, lugta iyo madaxba uu duuban karaa. Dabeetana wuxuu odhan karaa abtirsimadayda waa hebel, abtirsima waa caynka. Waxaanoo dhan waa munaafaqad, waa filinkii buuggii halkii yaallay gurigii cawlaa ee halkaas. Waa waxa weye, waa filinkii actarka oo ka ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, masaajidka lala dul taagnaa, tayrada guriga lagu gubayey, kicintii dadweynaha Gabooye, iyaga madaxa laga kicinaya, madaxa wada bararay, mid dhakhtar yaalle iyo mid warqada la wareegaya doonaya in la diro attentionka xaggaa lagu soo jeediyo. Beeshii Gabooye la xasuuqaya, madaxii baa laga guraya. Yaa ka guraya xagga Gadabuursina? Waxa weeye jeelkaa loo bac madow baa iyagana madaxa loo geliyey. Maxaa madaxyadiina is wada garab dhigay? Kii Samaroona waxay idhahdeen, Gadabuursina waxay idhahdeen bac madow baa madaxa loo geliyey. Mid waxay idhahdeen madaxii baa qaraxsanoo dhakhtar ku yaalla. Mid kale waa kan le madaxii waxa weeye way boosboosma, waa kanoo warqadaha la wareegaya. Arrintan waa arrin laga shaqeynayo ummadda reer Somaliland gudaheeda lagu keenayo, iyadoo la furfurayo ummadda. Waxaan ugu baaqayaa beesha Gabooye, odaygaa baalalkii uu ka soo jeedo ee xayawaanka waxa weeye baalasha ka rifay, waxaanu leenahay waxa weeye filig odaygaas wax kaloo ma socdo. Wuxuu socdaa waxa weeye horta inuu masaxo, meesha ka saaro inankii sarkaalka ee beesha ahaa ee kuwii buurta fuulay ay taariikhda xun iyo waxaan insaaniyad wax insaaniyadda ka fog ay ku sameeyeen. Xataa meydka insaanka ahi marka uu dhinto waxa weeye wuxuu leeyahay aadaab iyo akhlaaqiyaad lagu ilaaliyo. Waxaa ogideen qaabkii loola dhaqmay. Waxaa la doonaya in la tirtiro taas, dabeetana idinka dib laydin isticmaalo. Odayganna.
Wuxuu doonayaa sida Barkhad Batuun filimka u jirayay inaynu berri aragno iyagoo gaari gacan lagu wado oo la geynayo, maxaa ku dhahay, airportka oo la dhahda Hindiya loo diray ama Etoobiya, iyadoo dhaqaale weyda meelaha daran laga soo qaaday la siinayo. Waa oday iyo wiilkiisii biyogelinta ee ku wada socday saaninimada iyo fawaaxishka ku wada socday, oo haddana dhakhtarka inoo galo, madaxyada inoo taabanayo, inoo salaaxaya. Gabooyo, arrintaasi ka fogaada. Reer Buulfuule iyo Garxajis wax allaala waxa idin hayaa ma jirto. Isaaq weeye, waa gumoobeen, tala ma hayaan, garasho ma hayaan, itaal ma hayaan, aqoon ma hayaan, siyaasad ma hayaan. Waa nimankaa qaawan ee Isaaqii ay isku hayaan. Hataa in lala xidido ma haddeer shaki waxa weeye shaki ku jira. Waa nimankaa nacaybka iyo naxliga tolkooda u qaba. Gabooyo, ka fogaada nimankaa xanuunkii buuruhu uu galay ee dhagaxaanta jinku la dhacayo, ee dhakhaatiirta qaarna fadhiya, qaarna fadhiyadoodii ku qabanaya shirka jiraayid, ee madaxa iswada tuujinaya. Yaysan idinku dirin dadka deegaanka aad la tihiin. Garxaajis cidna naf u jiidi maayo. Annagaa ay yidhaahdaa way nala dhasheen, annagaa khaati ka taagan. Sanka buro ku taallaay, qurux kuma sidan karo iyo irmidina kuguma sari karee, maxaan kugu sameeyaa? Annagiibaa khaati ka taagan cararkoodii, ceebtoodii, ee orodkoodii, buura korkoodii, dhirahay dusha ka saaran yihiin, guryaha xaafadahay ku rawaxayaan, aqrisimada qaldan ay soo qaadanayaan, buugga nijaasta ah ee loo dhigayo carruurtoodii ee nacaybku ka buuxo. Dictionary bliis bay wada dhugtaan bibaldeertigu. Waa dadkaas hogaamiyeyaasha ka xumaadeen, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu qurbajoog yahay, ummad fasahaade weeye. Annagaa doonayna inaanu dib u daahirino oonu brainwash ku samayno oo aanu waxa weeye haddaan laydmo aanu soo celinno dadnimada ku soo celinno. Haddaad la fadhiisataan oo intiina waaratay salaada ku xidhato, waxaad noqon doontaan in kuwaasi sida ay yihiin. Bal haddeeg baad noqon doontaa. War gabooyo, waxaan idin leeyahay isaga fogaada, iskaga fogaada. Waa arrimahaas yaan laydin isticmaalin. Deegaankooda ku nabad qaba, ku shaqaysta, xor ah, cidday doonaan u codayn karaa, cidna aan koota ugu xidhnayn, wax garanaya, deegaankooda iyo degalkooda jooga baad. In xayawaan baalashur laidiin soo qaato, in sharaftiina lagu ciyaaro, biyogelin la sameeyo, in waxa weeye maalin jiingad baa soo sarayso, lug baa xanuunayso, meel buu gelayaa. Hargeysoo dhan baa dooratay. Waa kaa ummadaha kale u shaqaynaya, uma shaqeeya beesha Gabooye iyo deegaankiisa iyo xaafadii Daam iyo inta kale ay deegaanku ay ka yihiin beeshu. Wuxuu u shaqaynayaa dad sharwadayaala oo Isaaqba khaatiga taagaya buu u shaqaynayaa, iyo dad aynaan garanayn oo dalka Somaliland iyo iyaga laftoodaba duulimaad ku ah. Sidaa Gadabuursigu ay muudhka uga galeen ee ay muudka uga galeen ninkaa la yidhahdo waxa weeye ooyahay, idinkuna waxa weeye muudka adkaysta, muudka adkaysta. Haddii aan leedno aanu ku yara soconno weyntii qolooyinkii kalena waan falanqaynaya. Haddii aan leedno barnaamijka sheergaray, aad inagu sheergaraya haddii aan leedno.